Ku bilaabay xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo aadan ee 2021. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga waramaya wariyahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2021 oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2021, siduu natiijada ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalla Cawad.
Codayntii waxay u dhacday sida soo socota. Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahad celiyey sida ay u meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2021 uu soo gudbiyey.
Runtii waddankani idinka iga warhaya ama isku war baan nahay, meesha uu ka soo baxay halkuu maanta marayo adduunkaa sheegi, adduunkaana sheegaya halkaan ka soo baxnay iyo halka maanta waddankaasi marayo. Qayb weynna waad ka tihiin, qayb weynna waad ka qaadateen. Taariikhda idin sheegaysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen muddo kordhin 6 sano ah oo loo sameynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, siduu mar kale shaacinayo natiijada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalla Cawad.
Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambar 4 ee la ansixiyey 2dii bishii Abril 2015-kii iyo cusboonaysiin muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxaa diiday waa 0, waxaa ka aamusayna waa 0. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu sii shaqaynaya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa afhayeenka xukuumadda caawa u magacaabay Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhoweyd warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, wuxuuna ka soo shaqeeyey hay-ada warbaahineed oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Wakhtigii ugu dambeysay ee warinimadiisa, Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu ka shaqeynayay warbaahinta BBC da ee qeybteeda afka Soomaaliga, isagoona si la mid ah ka shaqeyn jiray wakaaladda wararka Reuters. Wuxuuna Macalimow sidoo kale ahaa xokeeyaha guud ee ururka saxafiyiinta sutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FOSAG. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warqad qoraala ka soo baxday xafiiskiisa waxa ugu magacaabay inuu noqdo Macalimow afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu xokeeyaha joogtada ee xafiiskiisa u magacaabay Maxamed Ibraahim Nuur. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan Koonfur Galbeed ka qaybgeli doonin tartamada ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna ka hadlay dhacdo shalay ka dhacday bannaanka hore ee garoonka kubadda cagta Stadium Engineer Yarisow ee magaalada Muqdisho oo rabshado halkaa ka dhacay dhaawacyo ay ka soo gaareen kooxdii u ciyaareysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarkii shalay lagu qaaday islamarkaana lagu dhaawacay qaar ka mid ah ciyaartooyda maamulkaasi. Madaxa xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuur Xaaji Haafow, iyo Deeqow Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay weerarkii shalay islamarkaana dhaliil u jeediyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo maamulka gobolka.
Ciyaartii kudib ciyaartii qaabkii madaas Ilaahay inka talagalay ya ka dhamaatay.
Unina guuldari meelaha ku qaadanay madii may taawayaasa guuldaro una qaadanay muddo cabaar ee weliba hataa may islahaynay intii lambaneo ciyaartooyda iyo dhataan iyo maamulka isla hadalnay ilaa ay maqraba may ka diirnay garoonka Engineer Yariisow Stadium. Bacdal maqrab madina meelaha ku bani dad niintaladii ya member niin fadheedana garoonka hortiis jidka madina ka dhini baawarka una saarnayni ya may shit roobtan nin kuweli walow rasaas dheegani naftirsho, laakiin rasaasta baawarka maha ka dhiina ee Ilaahay noo badbaadi, laakiin shiido iyo anka badanaayeen ilaa iyo meelo ciyaartooy shan ciyaartooy noo ku dhaawacanti.
Shalay meelo kastoo caqabado badan jiraan, culeysyo badan jiraan, bilaawka tala faquuqow kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed taageerayaasha dareemani markii garoonkuna galaani unogtaas ogna sababtiye yama iska deenyay markii garoonka yataa dhamaatay intuun meel maqraba ka tukun, maqraba ka tukuni ma isanay dadka shalay yaraadeen daban may niiswaay garoonka hortiis markii un habani kolley dad badan oo Cabdiwaahi Shariif kumid yahay, Macalin Geela kumid yahay, ciyaartooyda dhan un dhamayni ta baska saarnayni intii hatu walan deernana walay qabaan, laakiin intii hata ninka doran shan qofu yoon Ilaahay ma ku rajaynaya intii Ilaahay caafimaad inshaana, laakiin mas'uuliyaddaasi ma iskule gobolka Banaadir oo markii hadhiidii kubacda hataa hadala oo aadan hayna meel raayis inshaga lan ka farxaana neekala hadal hayaan la mas'uul intii nin koy hataa hadalkii shalay gudoomiye ku-xigeenka amniga ka hadalay usin raabtan la koy.
Ugu dambeyn waxaa goobtan ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Najax.
Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay annagoo ma arkay. Hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan wa. Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhin. Hadday dhici weyso marka, hadday dhici weyso, marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu martiqaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir ee lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeena si degdeg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka ee 2020-ka ee ka dhacay gobolkan Banaadir haddii aan la idmo.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shirka horumarinta ganacsiga iyo hal abuurka Soomaaliya ayaa markii shanaad ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Cali Weheliye.
Shirka horumarinta ganacsiga iyo hal abuurka Soomaaliya oo ah shir sanadla ah ayaa markii shanaad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay si xiriira u qabatay jaamacadda Simad ayaa sanadkan waxa ay si wada jira u qabteen jaamacadda Jamhuuriya. Shirkan waxa uu ujeedkiisu yahay in lagu soo bandhigo cilmi baaris ay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo ardayda labada jaamacadood ay ka sameeyeen fursadaha iyo caqabadaha ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Soomaaliya, sidii xal loogu heli lahaa caqabadahaas. Cabdisalaan Yuusuf Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkan.
Waa shirkii shanaad oo sanadla ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiga iyo hal abuurka. Shirka waxaa si wada jira u qabanayo labada jaamacadood, jaamacadda Simad iyo jaamacadda Jamhuuriya. Sanadkan waxaan xooga ku saaraynaa hal abuurka iyo horumarinta ganacsiga. Waxaa ka soo qayb galay dad gaarayo ilaa 200 qof. Waxaa ka jiro cilmi baaris badan oo ilaa 26 cilmi baaris ah ayaa lasoo bandhigay, dood cilmiyeed iyo waxaa ka jiro iyo discussion fara badanaa ka jiro.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda jaamacadaha Soomaaliya Somali Ren, ahna guddoomiyaha jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa bogaadiyey iskaashiga labada jaamacadood ee xagga cilmi baarista.
Waxaa la rabaa barnaamijkan isagaa maanta lasoo bandhigayo, ay kusoo bandhigayaan dadka aqoon-yahanadaahi, in aada looga faa'iideysto, dhalintu ay wax ku qaadato. Waxaa laga rabaa dhalinta jaamacadaha dhiganayso Inay la yimaadaan hal abuur ganacsi oo ah fruitful, waxa miro dhal ah, waayo maskaxda marka la shiilo waxaa imaan kara inay soo abaabulaan, inay iskugu leexdaan gurubo saddex qof, afar qof, shan qof, inay wax abuuraan oo keensadaan ganacsi ayaga ay leeyihiin oo runtii aqoontooda ay ku jiheynayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna u mahadceliyey dadaalada joogtada ah ay labada jaamacadood ugu jiraan sare u qaadidda cilmi baarista.
Waxyaalaha aan ka rajayna waxaa ka mid ah cilmibaarayaasha saaxiibada ah oo soo bandhigi doona inay ka fakaraan dowladnimada iyo ganacsiga siday isula jaan qaadaan, siday shacabka uga faa'iidaysan karaan nidaamka dowladnimada ama shuruucda iyo waxyaalaha kale. Maxaa yeelay ganacsigana hadda meesha uu maraayo waa mar uu u baahan yahay dowladnimo. Ganacsadana way soo dadaaleen xilli Xamar ay aada u adag tahay, duruufteed adag tahay, waxay ka hirgeliyeen telecommunication casri ah, teknolojiyad runtii aan isleeyahay wadamo badan oo Afrikaana aysan gaarin ay gaareen, laakiin ilaa intee la sii wadi karaa? Waxay u baahan yihiin foorumyada caalamka inay kaga qayb qaataan ee runtii ay la xisaabtamaan. Si ay taa ula xisaabtamaanna waxay u baahan yihiin koorar caalami ah iyo dalkan inuu difaaco waxa ay ummadda kale la leeyihiin. Waxay ayaga leeyihiin waa garteen, waa ku dadaaleen, laakiin waxaan ummadaha kale la leenahay kuma difaaci karno, kambanina kuma difaaci karno, qabiilna kuma difaaci karno, kooxna kuma difaaci karno. Waxaan ku difaaci karnaa qarannimo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Xubno ka tirsanaa guddigii ay magacaawday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa maanta sheegay in wasaaraddu aysan kala tashan markii ay magacaabaysay. Maxamed Ciise Kona ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsanaa guddigii kumeel gaarka ahaa ee wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu u magacowday sii wadista xil howleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada, kuwaasoo sheegay inaan lagala tashan markii loo magacaabayo xubinnimada guddigaasi.
Magacaabid aan shalay ka maqlay idaacadaha oo ku saabsan rugta ganacsiga, waxaan caddaynayaa anigu inaanan shirkaasna ka warqabin, magacawgaasna aanan ka warqabin. Markii jambar la dhisaayana waxaan ogeyn in cod la qaado oo ganacsatadu ninkay rabto ay doorato, kabacdina ay dowladda wada shaqayn yeeshaan, laakiin dad la magacaabaa weligay ma maqal. Sidaas darteed markaanuu ka mid maahi, mana laygala tashan, mana ogi.
Marka maadaama magacayguna ku jiray, magaca shirkadeedana uu ku jiray, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaana waxaas waxban aan ka ogey, ama ha ahaato xaadirid ama ha ahaato ogeysiin, wax aan ka ogaha aanay jirin, ay tahay been abuur. Been abuurkana iyo masabidashaduna aysan ku fiicnayn diinta Islaamka iyo meel kasta. Marka aan caddeeyo kadibna waxaan leeyahay dadkii waxaas ku kacay ha ka waantoobaano, ganacsatada wadajira u fiican, ninkii wadajirka wax dareema ganacsatada ha dhex keenaan leeyahay. Annaga wadajirkaan wax ku nahay, hay-adda keliya oo maaragtay markii hay-adaha Soomaaliyeed la yidhaaho nabad qabta oo yacni fiyoobaan ahaynoon iyadoo aan qabiil iyo wax ku shaqeyn. Ninka Muqdisho joogana wuxuu ku shaqaystaa waqooyi galbeed, waxna ma dareemo. Marka nabadda aan ku shaqaysanayna ninka ay la fiicnaa weyday, waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib qabanayno ganacsatada u keena, iyagaa xalli karaane. Haddaanay ganacsatada inay ka xallisay aysan aqbalayn, ausan ogolayn, waxaas kale waxba tari maayana, waqti isaga dhuminin.
Waxaan halkan u imid oo aan shirkan jaraa'id u imid arrintii shalay dhacday oo social mediaha iyo idaacadaha dhan laga hadal hayay oo ku saabsaneed kala dirista Chamber of Commerce-ga iyo magacaabista guddiga cusub. Aniga magacayga waxaa lagu soo daray guddiga cusub. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto haba yaraatee qof igala tashatay ama ii sheegtay, xataa in la ii sheegay iska daaya, xalay iyo shalay teleefonkeyga wuu aamusi waayey. Dad maaragtay qaarkoodna ay leeyihiin waa maxay, wax aan waxba ka ogeyn wax iga weydiinaya. Runtii ganacsiga waddanka ama shirkadaha ganacsigu waxay ku wanaagsan yihiin in wax kasta oo ay qabanayaan, ama Chamber of Commerce-ga ha ahaato ama wax kasta ahaato, in si wadajir ah loo qabto oo ay ka timaado dhisidda Chamber of Commerce-ga ganacsatada dhexdeeda, dowladdu markaa ay ku taageerto. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo inaan arrinkaas waxba kala socon, guddiga la sheegana aanan xubin ka ahayn.
Warkii ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee ahaa in la kala diray.
Rugta ganacsiga ayaa abuuray in doodo xooggan ka dhashaan kala dirista rugtaasi, waxaana ururada bulshada rayidka oo dhankooda war ka soo saaray warqaddii lagu sheegay in lagu kala diray rugta ganacsiga ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga. Waxaana ururada bulshada rayidku sheegeen in rugta ganacsigu aysan hoos tegin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, balse ay hoos tagto ururada bulshada rayidka, rugta ganacsiguna ay tahay mid isku maamusho si madax bannaan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ka qayb galay. Cabdiraxmaan Shoodhe waryahayga ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabad uu Cabdixamiid Aadan Axmed ku shaacinayay inuu u taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Ugu horreyna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Mudane, soo dhawow. Runtii hankiisa iyo isku daygiisa waa ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, mudane, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa iyadoo hufan, iyadoo naga soo go'day, iyadoo lilaahi ah, waana ka mahad celinaynaa weliba.
Aada u soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Cabdixamiid. Waxaan leenahay soo dhawow, qalbi furo ku soo dhawow, kalgacayl ku soo dhawow. Aada iyo aadaad u mahadsantahay mar adoo dhallinyaraha intaas la-eg haddaad hamisay inaad tan madaxweyne noqoto, waxaan ku rajo weynaha aad noqon doonto insha Allahu, ilaah idinkiisa. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Haddii Alla kuu kaso inaad noqoto kursiga ku fadhiisato, wixii nool oo naf ku gaaro waa kula shaqay doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay soo dhawow.
Dhanka kale waxaa musharax madaxweynaha soo dhoweeyey dhalinyarada munaasabadda kasoo qayb gashay.
Maanta waa maalin weyn run ahaantii dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sharaf gaarayna ii tahay in dhalinyaro fara badana waxay hoggaanka u raadinayeen odayaasheenii, laakiin inaan innaga dhalinyaradii ah isla dhalinyaradii aynu kusoo dhaweyno hoggaanka dalka waxay inoo tahay miisaan iyo masab qurux badan.
Sida la sheegay, waxaa kamid ahaa dhalinyarada meesha kasoo qayb gashay. Sababaha ugu weyn aan kasoo qayb galna koo wax kale ma ahan, maadaama uu nin walaalkeena musharax yahay oo haddana dhalinyaro yahay uu soo baxnay. Aan jeclahay maanta garabkiisa noogu istaagno, ku rajeyneynaa inaan ku guuleystid xilkan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeeshay musharax madaxweynaha 2021-ka Cabdixamiid Aadan Axmed.
Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah oo dalka laga rajaynayo in mustaqbal hoggaan ee cusub uu galo. Intaa markii laga soo tago, maadaama dalku uu yahay ra'sumaal, cid waliba oo Soomaaliya ayuu xaq ku leeyahay oo ay tahay ciddii u diyaarsan inay qayb ka noqoto hoggaankeeda nasiibkeeda inay tijaabiso. Waana sababta keentay in aan kusoo dhiirado xilligan in aan isku soo sharxo xilka dalka ugu sarreeya. Dowladda hadda waktigeedu dhammaanayo oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaa xaqiiqo ah hoggaanka dalka madaxweynuhu wuxuu ku helay xanaan sharci ah, wuxuuna madaxweyne ku yahay sharciga. Waxii samada ka yimida maaha, rasuul soo dirana ma aha. Waxaa la rabaa aadaabtii sharci aad ku timida inaad dhowrto dalka, wixii u qabsoomay iyo wixii ka qaldamay. Waxaad u qabatay dalka waa hawl dadka iyo dalka u qabsoontay, waajib dastuuri ah oo ku yaallo oo gudasha u baahanay ah. Iyadoo ay saas tahay ayaan ammaan iyo abaal ka hayna. Wixii qaldama oo kaa qaldama waa wax dadka iyo dalka ka qaldama. Waa in aad ogolaataa in lagula saxo, in aad ogolaataa in lagula toosiyo, in aad ogolaataa in lagula qurxiyo, ilaan waa lagula leeyahay.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka uu sida weyn ugu faafay cudurka coronaviruska, waxaana tirada dadka hadda uu asiibay cudurkaasi ay gaadhay 1,004,473,000 oo qof, iyadoona tiro intaasi la mid ahna ay cudurkaasi ka bogsoodeen. Wasaaradda caafimaadka wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegtay in si joogto ah baaritaanka loo sameeyo dadka baaritaanada lagu sameeyana laga helo jidhkooda caabuqa coronaviruska, waxayna dalbanaysaa wasaaraddaasi in dadka ay u dhaganuglaadaan shuruucda loo dejiyey inay dhowraan xaaladda la xiriirta cudurka coronaviruska. Inta ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.